Sana mid waxaa weeye, ma nabigaa yidhi mise waa ijtihaadkii Cabdulaahi bni Busrin? Waa mas'alo. Midkii laga dhigabana midna waa dembi iyo ajir, midna ma laha, midna waa lagaa reebay oo dembi baad geli weye. Walaashii xadiidkay warisayse, ma nabigu ha soomina waxaan farad ahayn buu ahaa, mise wuxuu ku yidhi nabigu laa laki walaa calayki, dembi iyo ajir midna ma laha? Ma saasuu nabigu ku yidhi sal ly salam? Xadiidkase ma Cabdulaahi bni Busri baa nabiga ka maqlay mise walaashii buu ka maqlay? Khilaafkii wuxuu noqday haddaba mar xadiidkan yaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala rasuuli alamiini wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Ma ahayn munaasabada muxaadara aan ku talagalay inaan jeediyo, laakiin tan iyo maanta ilaa xalay baa munaasabad taagan ama jirta baa su'aaluhuna nagu bateen, dadkuna ku yaraha wareereen. Maanta waa maalin khamiisa, waxaan joognaa 7dii Dilxija ama bisha Carafa 7deedii. Berri oo jumcaana waa 8deedii oo dadka xujayda Mina ay u baxayeen. Maalinka sabtidaana waa 9kii bisha, ciidda 10ka ahna waa maalinka Axadda ah. Iyadoo yowmu Carafa fadli badan ay leedahay, in badanna munaasabada aan rajaynaya in looga soo hadlay, in kalena laga yaabo a'immada iyo khutabadu inay u dibdhigteen jumcada berri ee 8da ah inay khutabka kaga hadlaan fadliga sawmkii Carafa uu leeyahay. Sanadkan wuxuu ku soo beegmay maalin sabti ah. Mar kasta ay munaasabadahan yowmu Carafa iyo yowmu Caashuuraa iyo ay ku soo beegmaan maalin sabti ahna, waxoogay zawbaca iyo buuq baa kaco, ma la soomi karaa, waa la soomi karaa, lama soomi karo ayaa badata. Dadka talabada ahna ninbeede inta uu ka arkay ama sheekhiisii uu ka maqlay buu yidhaahdaa. Taasina waxay sababtaa in dadkii fadligiina doonayaan, nahyi baa jirana la yidhi oo soo arooray, say isu waafajiyaan ay garan waayaan. Marka mas'aladaa umaan rabaa inaan waxoogay ka tilmaamo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo weli dadku shaqooyinkii iyo dukaamadii iyo suuqa iyo howlihii baa lagu jiraaye, ama maqribku ka habboonaa. Ficlan waana dhici kartaa, laakiin mid kale marka la eego ayaamtan wakhti dayr iyo roob baan ku jirnaayo, aad waxaa u dhacda salaadahaba in la jamciyo, fursad la isugu soo noqdana la waayo. Maqribkii haddii roob yimaado, inta iftiinka waaba la iska joogjoogi karaaye, haddii xilli roob timaado maqrib, salaadaha jamciya, kabaha inoo ururiya, masaajidana inoo xira wey. Dadkuna iyadoo cabsi guudi iska jirtay, haddana haddii roob iyo mugdi ugu darmadaan labadana habeenna nalka tegitaankiisu waa badnaa. Haddii roob iyo nal-la'aan ay isku darmato, dadku ma sabri karaan, ama sabirka laftiisa kulfe iyo mashaqu leh. Saa darteed ba waxaan doorbiday inaan kelimad ka idhaahdo sabtida iyo Carafa isku aaday ma la soomi karaa. Masalada waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ama dhowr qodob aan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo bal xadiidka arrintaa ku yimid ma sugan yahay mise ma sugna. Masalada labaad inaan ka hadlo cala alqowli wuu sugan yahay haddii la yidhaahdo waa asaxay ama waa xasan ama waa saxiix la yidhaahdo, ma keligiibaa xadiidku mise axaadiid kalaa jirto mas'alada lafteeda ka hadashay in sabtida lafteeda soon sunnaa la soomi karo si gaara ama si guud. Masalada saddexaadna inaan ka hadlo Culummadu waxa ay ka yidhaahdeen, si qofkii doonaya inuu ogaado uu maraajicdeeda ugu noqdo. Waxaanse rabaa inaan baraarujiyo waxoogay mugdiga iyo isweydiinta. Hadda wax innaga gaar inugu amaaha, waa wax doodeeda iyo murankeeda iyo ishadaldhaafsigeedu dunida muslimka daafaheedoo dhan uu ka jira wey. Un 10kii sane u dambaysayna sidaa unbuu u soo socday. Ninba kitaab uu qoro, inta hadda kitaab laga qoray ama suuqa taalla ama internet ku jirtaayna ma yara. Marka anigoon idinku badinin warka, haddii lasoo gaabiyo, waxaa laga wariyey nabigeena sala allahu alayh alih wasalam xadiid uu ka warinayo Cabdulaahi bni Busr si toosa, ama uu kaga warinayo walaashay baan ka maqlay uu leeyahay, in nabigu sala allahu alayh alih wasalam uu yidhi: ha soomina maalinta sabtida ah ilaa farad iyo waajib Ilaahay idinku farad yeelay maahane, ilaa fiima fturida calaykum. Sabtida yaan la soomin ilaa waajib inay idinku noqdo maahane. Riwaayaadka qaarkood ba waxay ku dareen qofku haddii uu waaya sabtida wuxuu afuro ku cuno ku afuro, ilaa geed maydhaxdii iyo geeda la diirta maahane, intaad soomi lahaydeen geedaha iyo maydhaxdooda diirta. Xadiidka soo arooray ee mas'alada ay culummadu ka hadleen asaas ahaan ama nahyiga ku soo arooray waa xadiidkaas oo dhinac haddii laga eega la dhihi karo soo aroorkiisa intaan sugnaansho la gaarin waa madi. Waa madi waxaan uga jeedaa nusuusta shariicadoo dhan way khilaafsan tahay. Waana u tegi doonaayo tusaalayaal fara badan baan keeni doonaa oo xadiidkan ka hor imanaya, laakiin intaan la gaarin marka koowaad waxaan rabaa inaan baraarujiyo xadiidku waa keligii. Halkaa xadiid a'immadii warisay iyo asaaniiddoodu laba labadaba waa la isugu qabtay meelood. Marka laga soo tago wujuuhda daciifka ah iyo kuwa laga xoog badan yahay iyo marka laga soo tago inta isqabadka xadiidka ruwaaddii weriye ay isku qabteena wax ku oolka ah, waxaa la dhihi karaa saddex weeye. Saddexdaasi qolo waxay leeyihiin sida Khaalid ibni Macdaan, xadiidka Thawr ibni Yaziid can Khaalid ibni Macdaan laga warinayo, wuxuu leeyahay can Cabdillaahi bni Busrin can ukhtihi Samaa. Mararka qaarkood magaceeda ma sheegaya, can ukhtihi buu leeyahay, nabigay ka warinaysaa sala allahu aleyh alih wasalam. Hadalkaa waxay muujinayaa riwaayadaasi oo sanadkeedu aanu fududayn oo sanad xoog badan yahay, xadiidkan Cabdulaahi bnu Busr nabiga kama maqal ee walaashiibaa uga soo sheegtay nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Qaybta labaad ruwaaddu waxay leeyihiin, waana Khaalid ibni Macdaan ninka sidaa leh, laba ninoo ruwaadda ka mid ah oo Yaxya bni Xasaan iyo Xasaan ibni Nuux la kala yidhaahdo, iyagu waxay leeyihiin sidaas ma ahayn, Cabdulaahi ibni Busr baa nabiga ka maqlay, walaashii meesha kuma jirto, walaasha ha laga saara meesha. Labadaa qaybood ee ruwaaddii waxa ay isku hayaani, Cabdulaahi ibni Busr misagaa nabiga ka maqlay mise walaashii baa nabiga uga sheegtay, intaasay isku hayaan. Qayb labaadoo ruwaadda ka mida Imaamu Axmed iyo Nasaa'i fi Sunan ilkubraa iyo ay ku warinayaan baa timid, waxay isku qabteen hadalkan ma nabigaa yidhi mise Cabdullahi ibnu Busri baa yidhi, bay iyagana isku qabteen. Oo waxaa loo yimid Thawaan, riwaayada qaar waxay leedahay sida Nasaa'i uu warinayo, Thawbaan mawlaa rasuulillaahi baa loo yimid, Cabdullaahi ibnu Busrina waa kaag dhowaa. Markaasaa waxaa la yidhi maalinka sabtida soon sunna ah ma la soomi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busr weydiiye. Cabdullahi ibnu Busr baa loo yimid, waxaa la yidhi maalinka sabtida sunno ma la soomi karaa? Wuxuu yidhi haddaad soonto dembina ma laha, ajirna ma laha. Ma dhihin nabigaa yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Waxa uu ka dhigay hadal isagu uu yidhi.
Oo wuxuu leeyahay laa laka walaa calayka, ajirna ka heli maysid, dembina kaa soo gaari maayo. Riwaayo kalea waxay leedahay walaashii baa loo tegay, walaashii baa waxay tidhi anaa nabiga weydiiyeyoo nabigu wuxuu igu yidhi laa laki walaa calayki, ajirna ka heli maysid, dembina kaa soo gaari maayo. Haddaba labada arrimood mar waxaa laysku hayaa xadiidkan ma nabigaa laga maqlay mise ijtihaad Cabdulaahi bnu Busrin buu ahaa? Oo hadalka Cabdulaahi bnu Busrin uu yidhi laa laka walaa calayka uu leeyahay ajir iyo dembi midna ma laha iyo isma waafaqsana, ha soomina, waayo nahyiga waxaa la iska reebay waa lagu dembaaba haddii la sameeyo. Ma dhici kartaa in nabigana uu ka maqlay nahyi isagoo ka reebaya, isagana uu ijtihaaday oo yidhi samaynteedu dembi ma laha, nabiguna waa reebay? Hadalkaa dood badan ayaa ka dhacday oo culimmadu dib baan wax ka tilmaami doonaa ka mida, laakiin calaa kulli xaal laba qaab midna isuma waafa nabiga ka warinaya. Marna wuxuu noqday ma marfuuc baa mise waa mawquuf? Marna wuxuu noqday haddii uu marfuuc yahoo nabiga lagaba wariyey ma nahyi buu ahaa mise laa laka walaa calayku ahaa? Ruwaadda intaa isugu khilaaftay badankoodu waa riwaad haddii mid walba keli loo eego fii xad la ixtijaaji karoo khabarku xasan gaadhi kara ah wey, mid walba gaar haddii loo eego. Ikhtilaafka ah waxaa ugu sahlanaan lahaa ma Cabdulaahi bnu Busri baa nabiga ka maqlay mise walaashii baa u sheegtay? Waa laba saxaabi. Laakiin ikhtilaafka in laysu keena u baahanayee kala fog midi waa lafdigan ma nahyi buu ahaa mise ajir iyo dembi midna male buu ahaa? Ma nabigaa yidhi mise Cabdulaahi bnu Busrin baa ku ijtihaadoo mawquuf weeye? Ikhtilaafku marna waqfi iyo rafciga waxay yidhaahdaan weeye, marna lafdigii xadiidka weeye, marna musnadka cidda nabiga ka warisay weeye sal ly slam. Saddexdaa wej khilaafa ba waxaa xadiidka u dheeraaday inuu xadiid tiro badan oo 20 iyo wax ka badan gaaraya ay dhammaan ka wada hor yimaadeen. Walidaalika a'immadii xadiidku mutaqadimiintii xadiidkan lama aqoonin, ninkii maqlana meel luuquu gelin jirayoo waa qarin jiray. Imaamu Zuhri waa raggii taabiciinta ahaa. Imaamu Muslimna fii muqadimati saxiixihi markuu ruwaadda axaadiidta asaaniiddu isugu timaada uu ka hadlayey, tusaalayaasha u waaweyn ee uu soo qaatay waxay ahaayeen Ibnu Shihaab Azuhri iyo Hishaam ibni Curwa muqadimada saxiixiisa. Saa darteed a'immada taabiciinta awsacuhum riwaayatan waa Zuhri. Zuhri baa loo yimid, waxaa la yidhi xadiidka sabtida xadiid baa jira ka reebayay in la soomee, ka waran? Wuxuu yidhi xadiida hadaa xadiidun ximsiyun, dhinacaa Shaam buu warkaasi nagaga yimid buu yidhi, isagooy culummadu u fahmeen inuu uga jeeda waxaan sunnadii nabiga ku naqiinay ma aha, xaggaa iyo Shaam baana lagaga keenay. Isagu madani buu ahaa, reer Madiinana mararka qaarkood marwiyaadka Shaam laga keeno iyadoo arrintii ruwaadda Shaam waxyaabaha qaarkood daba socdaan hadalka iyo carabka waa ku yargodi jireen. Waxyaaba badan baana dhaco hadda aan u baahnayn inaan sheego. Keligood ma ahayne, Imaamu Maalik baa loo yimid. Waxaa la yidhi Imaamu Maaligow, xadiid waxaa jira la leeyahay nabiga sal ly salam baa maalinka sabtida ay yidhi yaan la soomin. Imaamu Maalik wuxuu yidhi hada kadibun, been wey, nabiguna ma reebin, wax jirana maa xadiidkaasi. Waxaa loo yimid imaamu ahli Shaam iyo faqiihoodii alimaamu Alawsaaci, xadiidkaasaan maqalle ee ka waran baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkaasi maa ziltu lahu kaatiman, waan qarin jiray buu yidhi, ilaa aan arkay isagoo dadku isla dhexmarayaan, wax sheegana garan mayno, waxaan wax dadka kusii dhexdaaya garan mayno, waanu maqalay, ummadda waanu ka qarinaynay buu yidhi, isagoo diidan xadiidkan qaadashadiisa. Waxaa loo keenay Imaamu Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala, isagana markii la weydiiyey xadiidkan wuxuu yidhi shuyuukh a'immadayadii Yaxya Alqataan iyo kayrkoodba way daciifin jireen.
Haddaba a'immadii mutaqadimiinta ahayd, Zuhri iyo Imaamu Lawsaaci iyo Maalik iyo Yaxya Alqataan iyo Axmed ibni Xambal iyo Imaamu Abu Daawuud oo isaga laftiisu markuu wariyey san aathaartan inta uusan keenin yidhi: "Haadaa mansuukhun", xadiidkani xadiid mansuukhun lagu camalfali karin weeye. Halkaasay ka wada istaageen. Walidaalika baan madhabkooda u tegi doonaa jamaahiirta ahlilcilmi, gaar ahaan mutaqadimiinta, in xadiidkan aanay ku camalfalin, wax jirana aanay ka soo qaadinba, oo salafkii saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacdoodii cid xadiid ahaan u aqoonsatay oo xadiid ahaan ugu dhaqantayba aan la haynin ilaa maalinka maanta. Waxna waa ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. A'immada qaarkood oo xadiidka tasxiixiyey, akarkoodu waa culummada cilmulxadiid, tabaqaadka a'immada marka laga hadlayo ragga mutasaahiliinta loo yaqaano wey, sida Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo markaad baabu tasxiixi watadciif tagto, mutasaahiliin baa loo yaqaanaa. Raggii laba saddex qaybood weeye a'immada xadiidku. Qolo la yidhahda mutashadidiinoo aad u adadag, sida Yaxya Alqataan ayaa ka mid a. Qolo la yidhahda muctadiliin oo dad isu miisaamana, sida Abu Daawuud iyo Axmed ibni Xambal iyo Maalik ibni Anas iyo Awsaaci ay ka midka yihiin. Labadaa qolo iyagu waxay isku raaceen xadiidkan inuusan daciif yoon xadiid lagu dhaqmi karo jira uusan ahayn. Qaybta saddexaad oo mutasaahiliinta ama tasxiixa ama jarxi wa tacdiilka la yidhaahdana xadiidka waa tasxiixiyeen. Waxaa wax badan ka qoray rag ka mid ahaa ardadii Imaamu Axmed, Abubakr Alathram la yidhaahdo, baa aad uga hadlay xadiidkan dacfigiisi iyo adilada iyo nusuusta uu ka hor imanayo, sidaan aqwaashooda qaar dib ka tilmaami doono. Horta xadiidku marka koowaad xadiid sidaasoo culummadu marna isku qabteen inuu asaxay iyo in kale, a'immadii xadiidka ee jilib culusta ahaa iyo mutaqadimiintii iyo salafkii horena ay u badan yihiin inaanu asixin wey. Sababaha keenay axaadiid asaaniiddaa ku soo aroortay mararka qaarkood waa la iskaga dhaqmaa uune inaan xadiidkaa la aqbalin. Sababaha keenay, dee hal xadiid tobannaan xadiid loogama tegi karo. Haddii halkii xadiidii iska hor yimaadaan axaadiid fara badan oo qaarkood mutawaatir yahay oo nabiga ka wada sugan sala allahu calayh waalih wasalam, in hal xadiidoo weliba shaki ku jira la qaato, axaadiid fara badanoo nabiga ka suganna la qubo, wax isqabta maaha cinda ahli ilcilmi. Xadiidkuna sidiisaba haddii uu isagoo la qaadan kari lahaa nusuusta kale ka hor yimaado, cillo iyo ceeb baa loo daydayaa lagu tuuro. Waa qaacidiya ariiqa ahlulxadiidku aad ayuu maraan. Waxaan ka hadli doonaa ilaa 20meeye xadiid oo qaarkood isku baab yihiin oo xadiidkaa sabtida diidaya in sunno la sooma ka wada hor imanaya. Qaybta koowaad oon dhowr xadiid ka soo qaadi doono waa xadiidka nabigu ku ruqseeyey jumcada iyo sabtida in la israaciyo. Waxaa ka mid a xadiid Imaamu Albukhaari warinayo, Ummulmuminiina Juwayriya radia allahu canha wa ardaaha oo maalin jumcaha sooman baa duhurkii nabigu u yimid. Markaasuu ogaaday inay sooman tahay. Wuxuu yidhi: "Shalay miyaad soontay?" Waxay tidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Berri ma soomaysaa?" Waxay tidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Iska afur." Marka de shalay mayna soomin, shalay khamiis bay ahayd, laakiin jumca la joogaaye berri waa maalin ma sabti wey. Wuxuu u ogolaaday berri hadday ku darayso soonkeedana sunno weeye, farad lama soomana. In sabti sunno la soomi kara xadiidkaa waa ku cadya. Waxaa lamida xadiid Abi Hurayro oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan oo uu leeyahay nabigu sal ly salam: "Nahaa can sawmi yowmi aljumucati ila biyowmin qablahu aw yowmin bacdah." Jumcada in keligeed la soomo nabigu waa diiday, in maalin ka horeeya lagu daro ama maalin ka dambeeya lagu daro maahane. Maalin ka dambeeya waxaan sabti ahayn buu noqon karaa. Haddaba axaadiista jumcada iyo sabtida in la isla soomo sunno ogolaatay, de xadiidkanna wuxuu yidhi waxaan farad ahayn lama soomi karo. Kuwa nabigu fara badanna wuxuu ku leeyahay jumcada iyo sabtida haddaa isku darayso ay soon sunno tahay dhib ma laha. Waxaa labaadoo isna sidoo ku soo arooray xadiid Imaamu Nasaa iyo Tabaraani warinayaan, Oon xadiidta macnahooda Junaadata bni Abi Umayata laga warinayo, ilaa 7 qof oo reer Asdi oo qabiilkoodaa la socday, xilli qada ay ahayd, maalin jimcana way ahayd. Wuxuu yidhi: shalay ma soonteen? Maya. Berri ma soomaysaan? Maya. Afura buu yidhi. Marka waxaa la sii mid ah xadiid Imaamulxaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan oo Bashiir ibn Alkhasaasiya laga wariyey iyo xadiid kaloo fara badan. Masalada koobaad, axaadiidtaasi waxay rukhsaysay si cad oon mugdi ku jirin, iyadoo wada sixaaxoo fara badan, sabtida sunna in la soomi kara markii jumcada lagu darayo. Hortaba xadiidkii ahaa waxaan farad ahayn lama soomi karo waa ka hor imanaya. Waxaa labaad oo ka hor imanaya axaadiid fara badan oo sawmu nabiyillaahi Daawuud ka hadashay, soomka ugu fadli badan inuu sawmu yowmin wa iftaaru yowmin yahay, inaad maalinna soonto maalinna afurto. Waxaa ka mid xadidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, ee soonka uu badin jiray nabigu la hadlay maalin soon, markii u dambaysay waxay isla gaareen sum yowman wa aftir yowman, maalinna soon maalinna afur, maalin dhaaf. Wuxuu yidhi: wax kaa fadli badan baan awoodaa. Nabig wuxuu yidhi: laa afdala min dalik, daka siyaamu nabiyillaahi Daawuuda. Riwaayaad qaarkoodna xadiid kale waaba itlaaqayoo sidii Imaam Muslim warinaya xadiid Abi Qataada, wuxuu leeyahy Cumar baa nabiga weydiiyey sal ly slam soomka ugu fadli badan soon la soomo. Waxaa la weydiinaya waa soonka tatawuc ee sunnada ah. Markaasuu siyaamu nabiyillaahi Daawuud sawmu yowmin wa iftaaru yowmin. Ma dhici karto qofku maalinna inuu soomo maalinna afuro sabtina ka wareego. Haddaad jumcada afurto sabtidaad soomi. Usbuucan haddaad sabtida soonto, axadda afur, isniinta soon, talaadada afur, khamiista soon, jumcada afur, maxaa xiga? Xadiidkaasina waa ka hor imanayaa. Nabiguna aad buu u dhiirigeliyey soonka saa in loo soomo oo maalin dhaaf loo soomo. Waa siyaamu nabiyillaahi Daawuud, waa soom sunnaa kii ugu fadli badnaa buu yidhi. Axaadiidta fara badan ee baabkaa ku soo aroortay iyo xadiidkan sabti lama soomi kara sunno oo dhanna isma qaadan karaan. Saddex, waxayna isqaadan karin xadiidka Caaisha Imaamulbukhaari iyo Muslim wariyeen, bisha Shacbaan soonkeeda markay ka hadlaysay waxay tihi nabigu bil uu Shacbaan ka soom badnaa ma arag, kaana yasuumu Shacbaana kullah, kaana yasuumu akthara. Bisha Shacbaan badankeed nabigu waa soomi jiray, mararka qaarkoodna kulligii waa soomi jiray. Laba qowl bay culimmadu leeyihiin oo qolana waxay yidhahdeen dhammaantii waa soomi jiray, waxay uga jeedaa badankii. Qolana waxay yidhahdeen maya, marna waa dhammaystiri jiray, marmarna inta badan buu soomi jiray. Cala alqowlayni bisha Shacbaan badankeed nabigu waa soomi jiray. Dee sabti inay soo gelaysaa ay shaki kuma jiro. Bisha badankeed qofkii sooma ama bishan sunnada ah wada sooma, shaki la'aan sabti way soo mari. Waxa la soomayana sunno weeye. Xadiidkaa iyo sabti yaan sunnaba la soomin isma qaban karaan. Waxaa afreeya xadiid Umu Salama laga wariyey radi allahu canha wa ardaaha. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Axmed, Xaakim, Ibni Xibbaan iyo Ibni Khusaymiye, Bayhaqi iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Umu Salama waxaa la weydiiyey nabigu maalmahee buu ugu jeclaa inuu soomo. Waxaa is tiri sabtida iyo axadda. Maalmaha ugu jeclaa inuu soomo kuway ahaayeen? Waxay tidhi sabtida iyo axadda. Sababtana wuu sheegay nabigu, wuxuuna dhihi jiray waa laba maalmoodoo gaaladu feesta iyo ciidaystaanoo inaan khilaafaan jeclahay, meeshay damaashaadayaana feestaynayaan anu inaan soomaan jeclahay. Walidaalika yowmu Caashuuraa waxa soonka loo jideeyey, yuhuud way ciidaysan jirtay. Nabiguna xadiid kale waa ka ku sheego, wuxuu yidhi annagaa ka horayna jumcada, annagaa iska leh, berrida ka dambaysa sabtidana yuhuud baa iska leh, maalin ka dambaysa axaddaana nasaara iska leh, acyaadoodii weeye. Xadiidka Umu Salamo ka asaxay waxayba leedahay nabigu wuxuu jeclaa oo ku dadaali jiray soonka sabtida iyo axadda, waayo gaaladaa ciidaysatoos khilaafi jiray. Adu kaa iyo isugee sabti sunno lama soomi karo. Xadiidkanna isma qaban karaan, isagana asaxay. Xadiidka shanaadayna isqaban karin waa xadiid Tirmidi wariyey, imaam Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaahu. Isagana wuxuu leeyahay nabigu wuu soomi jiray xataa naraa annahu laa yuftir wa yuftiru xataa naraa annahu laa yasuum. Caado wuxuu lahaa soon sunnuu bilaabayaa, ma kala joojinayo ilaas niraana bishan maba afuri doono. Haddana wuu afurayaa, afurkuu xiriirin ilaas niraana bishan maba soomi rabo. Haddaba bisha uu bilaabee sanka isu geliyey Ilaa ay gaareen bishan maba afuri rabo. Inaan sabti soo maraynin xaggee laga keeni? Walidaalika waxaa inoo iman doonaa xadiid kale oo Caaisha inta la weydiiyey maalmuhu bisha ka sooma ay leedahay kaana laa yubaali, dan kama lahayn maalinkay ku soo aado. Maalinkuu bilaha ka soomaya maalinkay ku soo aadayso dan kama lahayn nabigu sala allahu aleyh alih wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta ka hor imanaysa xadiid Abi Hurayre iyo kayrkii laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Xadiidkaa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu sunneeyey oo dardaarmay wa siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil kastaba 3 maalmood in la soomo. Wuxuu xadiidka Abu Hureyre sii tilmaamay ee riwaayaad fara badan inay sunno tahay ayaamu lbiid, maalmaha cadcad ee 13 wa 14 wa 15, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Ma dhihin haddayna sabti ku aadin. In saddexdaa maalmood ood bil walba ka soomaysa marna sabti aanay ku aadinna ma dhici karto. Weligeed bayna sabti kaaga soo aadin. Haddaan sabti laba soomi karin, maalmuhuu nabigu saa uga dardaarmaya adkaynayey uunan sheegin uusan ku baraarujinin, saxaabaduna aynan maqal, ma dhici karto. Caaishaa la weydiiyey marka xadiidkaasoo kale Abu Qataadu Muslim ka wariyey, min xadiidi Abi Darda Muslim baa ka wariyey, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas Bukhaari Muslim baa ka wariyey. Riwaaya Muslim wariyo min xadiidi Caaisha taa waxaa la yidhi saddexda maalmood kuwee bay ahaan jireen? Waxay tidhi kaana laa yubaali, dan kama lahaan jirin maalinkay ku beeganto. Markuu saddexda maalmood bisha ka soomayo, ma jimca, ma sabtiba, ma axadba, ma khamiisba, ma isniinba, waxba nabigu ma kala aabayeeli jirin, ma kala saari jirin. Xadiidkaa iyo sabtiyaan isniaan soon sunnaa la soomin iyana isma qaban karaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidayna isqaban karin oo isla macnaha saddexda maalmooda xadiid ka sugan Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu inuu nabigu dardaarmay siyaamu 3 ayaamin fii gurati kulli shahrin, bil kasta bilowgeeda in saddexda u horeysa laga soomo. Ma kala qaadin ma sabti bay ku aaday mise kuma aadin, maalinkay ku aaday ma kala saareen nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam. Isagana wax qayd iyo shardi oo sabti ku aadan kuma xirin. Waxaa ka mid ah xadiidkii Imaam Muslim wariye Caaisha radi allahu canha, Abi Hurayra radi allahu canhu wa ardaahu, uu nabiga la weydiiyey afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Ramadaan soon la soomo maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram in la soomo. Bisha Muxaram saa darteed ahlulcilmigu ashhurulxurumka guud ahaan in la soomo way fadli badan tahay, oo nabiga yidhi sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi, wax ka soon. Laakiin xadiidka bisha ku saabsan fahamka culimmadu ay fahmeen ee sida daahirkiisa ka muuqda waa bishoo dhan oo la soomo. Bil ugu fadli badan bacda Ramadaan la soomo waa bisha Muxaram. Bishiina intaasoo sabti baa soo gelaysa, ilaa ayaama sabti ma dhihin nabig sal ly slam intaa uu fadligaa dadka u sheegayay. Waxaa kaloo soo arooray xadiid Cimraan ibni Xusein, bilba aakhirkeeda u dhammaatay, bil walbana dhowrka maalmood ay u dambaysuu ka soomi jiray. Caadadaasuuna nabigu ku yaqiinay Cimraan radi allahu canhu wa ardaa. Waan iska xanuun badnaayo, waxaa aad u dhibi jiray cudurkan bawaasiirta la yidhaahdo baa aad u dhibi jiray Cimraan, ilaa maalinkii dambe uu iska gubay. Intii laakiin uu xanuunsanaa wuxuu maqli jiray malaa'igta salaanteeda. Wuu iska gubay, salaantii malaa'igtu waaye. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahay haddii ii soo celiya mar damba dab taabsiin maayo, ilaa nabigaa yidhi wa annaha ummatii cani ilkayi. Saddex baa dawo ku jirtaa, dabkaa ka mida, dabkana ummadayda waa ka reebaya. Nahyigii markuu galay bay malaa'igtii salaanta ka goosatay. Cimraan oo maalmihii dambe nabigu wuxuu dareemay aan soomin. Markaasuu wuxuu yidhi hal sumta min sarari hada shahr, bisha akhirkeeda ma soontay? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi bishan akhirkeeda haddii la gaara aan ku jirno aakhirka bisha soon. Aakhirkii bisha la soomayeyna waxaan shaki ku jirin mararka qaarkood inay sabti ku soo aadi. Nabigu ma dhihin inay sabti kaaga soo aada maahan, oo xadiidkan iyo xadiidan isma qaban karaan. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta ay iska hor imanayaan man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaala, Ramadaan ninkii sooma 6 shawaal ahna raaciya. Daahirka xadiidku waxaa ugu fadli badan bacda alciidba lixda in la raaciyo. Dee lixda isad raacinayso oo in layswada raaciya ugu fadli badan tahay daahirka xadiidkii cinda ahli ilcilmi. Haddayna sabti ku jirin ma dhihin xadiidka Abi Ayuub Alansaari ee Muslim warinayay, haddaan sabti ku jirin nabigu ma dhihin sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidtaas Nabigeena can bacdi aswaaji nabiy iyagana waxaa ka yimid in kaana yasuumu tisca dilxija, bisha dilxija sagaalka u horeysa wuu wada soomi jiray. Sagaalka bisha u horeysa waa wada soomi jiray. 9 maalmoodoon sabti isku xigtoon sabti ku jirin ma jirtaa? Kaana yasuumu tisca dilxija. Sheekh Naasirna waa tasiixiyey fii bacdi kutubihi, waa ku tasiixiyey xadiidkaas. Iyagana 9 maalmood buu nabigu soomay, sabtidiina kama warwareegin. Tisca dilxaja waxa la soomayana nadar iyo farad Ramadaan midna maaha, sunno weeye waxa la soomayo. Waxaa ka mid a xadiid isagoo marfuuc iyo mawquufa la wariyey Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Nabigu saddexda maalmood ee bisha uu ka sooma see u soomi jiray? Waxay leedahay bilna wuxuu soomi jiray sabti iyo axad iyo isniin, bisha kalena talaada, arbaca, khamiis buu soomi jiray. Riwaayada mawquufada iyadu waxay leedahay Caaisha iyadaa soomi jirtay bilna 3 maalmood, sabti iyo axad iyo isniin, bilna waxay soomi jirtay talaada iyo arbaca iyo khamiis. Waa ummulmu'miniinoo beytunubuwa ku noolayd, inta axaadiidaana warinaysay, xataa cala alqowli inuu mawquuf yahay maba aanay maqalba. Sabtiyaan la soomin maba aynan maqal intay fadaa'il maqlayeen. Waxaa ka mid a axaadiidta xadiidka Abi Qataade Muslim wariyeye fadliga Caashuuraa iyo Carafo ka hadlayey, ninkii sooma, ninkii sooma sabti hadday waafaqda lagama soo reebin. Haddaba culimmadu waxay tixgeliyeen axaadiidta intaa aan sheegnay iyo in kaloo aynaan sheegin oo dhammaantood ama khaas ama caam u tilmaamaya sabtida sunno in la soomi karo, in maalinka sabtida sunno la soomi karo. Waxay noqotay haddaba xadiidkanna waa yimid, maxaan samaynaa? Saddex bay culimmadu u qaybsameen. Waa kelimadeyda qaybta ugu dambaysa een ku soo gebagabaynayo. Qolada culimmada muslimiintu say u badan yihiin, gaar ahaan a'immatu salafku say u badan yihiin, waana qowlka Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed ibni Xambal ay qabaan. Waa qowlka cid cadoon ka hayno aynan ka horraynin Imaamu Tirmidi, cid ka horraysay oo khilaaftay aanaan garanaynin, raxmatullaahi calayhim jamiican, oo mucayana aanan arag. Waxay qabaan sabtida sunno in la soomi karo, ama keligeed ama iyadoo maalin lagu daray, wax nahyiya oo ku asaxay oo sugan oo sallehna uusan jirin. Maalmaha kalena ay la mid tahay, ay axadda la mid tahay, ay talaadada la mid tahay, ay arbacada la mid tahay, maalmaheeda la mid tahay. Laba arrimood bayna, saddex arrimood baynan asaas uga dhigeen. Waxay dhahdeen marka koobaadi, horta xadiidkani maba asixin, ma mawquuf waa mise marfuuc? Ruwaaddiisana idarabuu, intaasoo wej bay ku wariyeen. Idiraab hadduu yimaado aad la isugu khilaafka xadiidkana inaan aad loo xifdiyin bay astaan iyo calaamad u tahay. Walidaalika walidiraabu muujibun lidacfi, si Ciraaqi uu dhihi jiray alfiyadiisa, halkaasay mareen. Waa marka koobaad. Marka labaad waxay yidhaahdeen intaasoo axaadiid ah baa bannaysay in sabtidu maalmaha la mid tahoo la soomi karo. Midda saddexaad waxay yidhahdeen axaadiidta qaarkood baaba sheegay nabigu inuu jeclaa oo ku cileeyey inahumaa ciidu lmushrikiina fa uxibu an ukhaalifahum, waana asaxay xadiidka Umu Salama, oo axaadiidtaasoo dhanna ay daba taagan tahay, ay garab taagan tahay. Intaasoo dhan haddaanu qaadanay, xadiidkanna ma asixin, sunnanimadeeduna way caddahay oo bannaankay taallaa, nusuusteedu waa fara badan tahay. Dee maalmaha nabiguna si khaasuuba ugu dadaali jiray sabtidii axadda soonkooda. Warkii intaa ka bedelani waa waran salafku aqoon bay yidhahdeen. Culamada qaar baa soo guuriyey ijmaacu salaf. Waxay yidhahdeen waxa ugu badan wax xaaraam weeye horta yidhi maba jira yidhahdeen. Waxa ugu dhow laa laka walaa calayka wey. Waa ijtihaadkii Cabdulaahi bni Busr, nusuus badan oo ka duwan baa la helay, ijtihaad nusuus khilaafayna wax ka soo qaad ma laha bay yidhahdeen. Sidaasi waa sida jamhuuru ahlilcilmi iyo akharu ahlilcilmi iyo jamaahiirtii salafka ee saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacdoodii iyo jamhuurta a'immada madaahibta afartaa badankood ay ku tageen, halkaasay mareen. Marka ciddaasi iyo inta halkaa martay wax ishkaal iyo mugdi kuma jira agtooda. Xadiidku ma asixin, axaadiid badan baa si guud u tilmaantay, kuwaas si gaara sabtida sunno uga sii dhigayba. Marka meeshaas wax la isku qabqabsaday iyo iyaga agtooda maba yaallo. Qolo labaad baa ra'yi kaa ka duwan qaba.
oo qaybo badan oo a'immada madaahibta, fuqahada madaahibta kala duwan ka mida, rag a'immo badanna ay doorto. Horta qowlkaa hore intaanan ka tegin, dadka waxyaabaha badan ka qoray ee qowlkaa rajaxay raggii hore ahaa waxaa ka mid Imaamu Taxaawi fii sharxi Macaani Alaathaar, waxaa ka mida Ibnu Taymiya Kitaabu Siyaam markuu kaga hadlayey, waxaa ka mida Ibn Alqayim, waxaa ka mida Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Dhammaantood waxay leeyihin xadiidkan ma asixin, sidaa jamaahiiru salaf ku tageen baana saxa. Xadiidkanna mutarib daciifa weeye, a'imadii xadiidkuna waa daciifiyeen iyo jahaabidadii jilib culusta ahayd. Ragga mutasaahiliinta warkooda meel iska dhiga, halkaasay mareen iyagu. Halkaa ninkii maraay oo sida aslamka ah muranka ma jiro. Haddaan nidhaana xadiidku wuu asaxay, culimmada qaarka agtooda uu ka asaxay inta la yaqiinay wax yar ka hor waxay ahaayeen xadiidkani yowmu sabti sunno yaan la soomin buu yidhi, farad mooyeen wax kale yaan la soomin. Haddana waxaan helnay nusuus kale oo tilmaamaysa jumcada haddii lala soomay in la soomi karo. Kow. Marka labaad, soomka nahyiga layska nahiyey sabtidu kama xoog badna soomka jumcada layska nahiyey. Soomka jumcada layska nahiyeyna laba xaalo labadaba waa la ogolaaday. Haddii maalin lagu daro uusan keligii noqon, ama khamiis lala soomo ama sabti lala soomo. Laba, hadday caado qofku uu lahaa ay waafaqdo, maalin dhaaf baad soomi jirtay, jumcay ku soo aaday, dhib ma laha, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu. Waxaad soomi jirtay labadii maalmoodba mar, jumcay ku soo aaday, dhib ma laha. 3 maalmood baad bisha bilowgeeda ka soomi jirtay, jimca mid ku soo aaday, dhib ma laha. Ayaamul biidkii bay kaaga soo aaday, dhib ma laha. Ayaamtaad soomi jirtay baa Carafo iyo Caashuuro kaaga soo aaday, dhib ma laha. Hada qowlu jamaahiiri ahli lcilmi, oo jumcada ugu ka nusuus badan kana nahyi badan. Jumcadii hadday caado waafaqda qofku uu lahaa iyo haddii ay maalin ka horeeya ama ka dambeeya lagu daro, ishkaal ma lahayn. Sabtidiina waxaan haynaa iyadoo jumcada haddii lagu daro la soomi karoo nabigu ogolaaday sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka sabtidii iyo axadda uu soomi jirayna waxaan ka qaadanaynaa haddii axadda lagu darana okay inay tahay. Goofay ciid laba ciidood weeye markuu yidhi, labadaba inuu soomi jiray baa ka muuqata. Jumcana waa lala soomi karaa, axadna waa lala soomi karaa, axaadiid cad baaban haynaa bay yidhahdeen. Jumcadana kama xoog badnayn ee waxaan ka soo qaadaynaa xukmuha xukmu ljumucati. Walidaalika waxaanu ku jamcinaynaa nahyigu waa sabtida keliya inaad soonto oo aadan maalin ka horeeyana ku darin, maalin ka dambeeyana ku darin. Kow, caado aad lahaydna aynan waafaqin. Laakiin haddaad maalin ku lamaanayso ka horeeya ama ka dambeeya, ama caado aad lahaydoo maalin soon maalinna afura wixii lamida ay ku soo beegan tahay, dhibaato ma laha. Calaa hada alqowlna waa qowlka Ibnu Cuthaymiin iyo Shawkani iyo rag lamida ay rajaxayaan, ay dooranayaan. Wuxuu ku salaysan yahay xadiidkii inuu asaxay, ictiraadkaana la jamcin karo, walow weli ka calaacalayaan markay hoos uga sii hadlayaan xadiidkan leh waxaan farad ahayn lama soomi karo, haddana maalin ha lagu lamaaneeyo caadaha waafaqdo, way isyar diidayaan ay yidhaahdeen, laakiin haddana si kale oon dhahna garan mayno. Wax madhabkaa yidhaahda intaan magaciisa hayno Imaamu Tirmidi baa ugu horreeyey oo qarnigii saddexaad ahaa. Intii ka dambaysayna Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi oo sunankiisiiyo labada kaleoo saxiixaynkoodii iyo baa ariiqa iyaguna marayoo sidaas darteed bay culummo badan oo ka dambaysay iyaguna ariiqa kula tageen. Calaa haada alqowlina ishkaal ma laha, wuxuusan ishkaal u ahayn labadaba. Ninkii rabana jumcada berri iyo sabtida ka dambaysu isku dari, ninkaan isku darinna ninkii caadi Carafo kasta soomi jiray ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu uu caado lahaa wey. Calaa hada alqowl athaanina ishkaal ma laha. Qowlka saddexaadi waa sunno lamaba soomi karo. Anuu intaan aqriyey iyo intii la qoray wax Sheekh Albaani ugu horreeye ma hayno. Intii taariikhda muslimiinta sabtina soo maraysay, xadiidkanna lasoo tadaawulayey, wax yidhi sabti sunno mutlaqna caado u lahaw ama halahaanin ama maalin ku lamaanee keliya jumcada uun ka soo reebo weliba shardi ku xiray, Maalinta oo shardigaasna xataa daahirka nusuusta isku lamaanaysa ay diidaysaay, wax yidhi waxaan garanayaa ugu horreeyay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani raxmatullaahi calayh. Laakiin sheekhu maadaama makaana xadiidiya fiqiya labadaba uu lahaa, meelo badanna uu kaga hadlay, arday badanna lahaa, baa masaladii min hada zamaan bay sidaa mashhuur u noqotay. Wa ilaa cuhuuddii hore salafkii iyo saxaabadii iyo fuqahadii weli maanaan arag wax yidhaahda sunno soon sabti maba la soomi karo baa xadiidkan laga fahmayaa ama sidaasaan ugu dhaqmaynaa yidhaahda, weli maanan arag. Hadday jiraanna waa wax iga qarsoono. Intii qortay waxay ama taageeraysay sheekha ama ka hor imanaysay. Waxaan uma ilaa shan kitaab oo la qoray oo labana taageersan yihiin, saddexna ka soo horjeedaan baan aqriyayo. Hal wax baa ugu dhowaa waxay yidhaahdeen culummo kalaa qabta. Ninka la yidhahda Imaamu Taxaawi fii sharxi Macaani Alaathaar baa wuxuu yidhi: wakariha qawmun sawma yowma asabti tatawucan. Karaahiyay u arkeen lafdiga karaahiyadii. Waxay dhaheen waxaan ka qaadanaynaa xaaraan buu uga jeedaa. Mustalaxa karaahiyadu waa laga fiican yahay iyo waa xaaraan, labadaba waa loo isticmaalaa. Waxaan wax wakhti badan dabagalay Imaamu Taxaawi fii sharxi Macaani Alaathaar, lafdulkaraaha markuu isticmaalaya muxuu uga jeedaa? Akarka intuu lafdiga isticmaalay xaaraan ugama jeedo, oo inta badan isagaaba fasirayaba. Inta kitaabkiisa haalibka aan dul istaagay ee uu isticmaalaya lafdiga karaahada taxriim ugama jeedo. Meelaha qaarkoodna taxriim buu uga jeedaa, waa ixtimaali kartaa, laakiin isagu cidna ma magacaabin. Qowmun buu yidhi. Qowmkaas ciddii cid ka garatee magacowdana waan la'na, laa Tirmidi walaa man bacdahum. Saas darteed waxaa ugu dhow laba qowlun buu soo guuriyey ninka la yidhahdo Taxaawi, inuu karaahiye yahay, inuusan wax dhib a lahayn keligii xataa haddii la soomo inuusan dhib lahayn buu isagu maray. Qowlka labaad ee xilligii salafka a'immada aakhirkoodii la yaqiinay qowlkan Tirmidi iyo mareen buu ahaa. Qowl saddexaad lama aqoon. Walidaalika sheekhu waa ijtihaaday, laakiin akhta'a fi ijtihaadihi, waa ku gafo, waa ku khaldamay. Xadiidkuna laba mid weeye: imaa jamaahiiru ahli lxadiid say dhaheen inaanu asixin, wa imaa haddii uu asaxay ciddii tiraahda wuu asaxay oo agtooda uu ka asaxo, sidaa inta kale baqiyada culimmadu ay mareeno sidii jumcadii in loola dhaqmo oo aan keligii laga dhigin, inuu keligii aan la soomin ilaa inuu caado waafaqa maahane. Laakiin ay bannaan tahay haddii maalin lagu lamaaneeyo ama caado aad lahaan jirtay uu waafaqo. Labadaa ariiq unbaa muxtamil oo suuragala. Inta kale waa wax ka baxsan madaahib ala'ima wasalafi ka baxsan wey. Nin kastoo culummo u ijtihaado oo isaga masale markaasi ula qumanaata, haddii dajo iyo buuq laga dhigana iyada lafteedu mashaakilkeeda waa iska bataan. Laakiin waxaa wax badan keenaya qofku makaanada cilmiga iyo qadarinta nufuusta uu ku leeyahay baa hadalkiisii dad badan inay qaataan iyagoon iska hubsanin keenaya. Aimadii horena waxaan ka haynaa kullun yuukhadu min qowlihi wa yutraku, qof walba warkiisa inna waa la qaataa, inna waa laga tagaa. Wax meesha looga taga axaadiidta labaatameeyada iyo tobanaanka ah ee nabiga ka wada sugan sala allahu calayhi wasalam meesha ma yaal. Haddiiba uu asaxana, waxa axaadiidtaa sabtida in la soomi kara haddii lagu lamaaneeyo ama caado ay waafaqdo mar labaad looga sii tallaabsada ma jiraan. Dadka yaan la tashkiikinin, cibaadadoodana yaan tashwiish iyo mugdi laga gelinin. Marka saa darteed sabtidan Carafada ku aadan keligeedna waad soomi kartaa, laba wej labada waa u soomi kartaa. Imaa inaad caado lahaydood soomi jirtay oo ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu sidii jimcadii ay noqoto, waa haddii xadiidku agtaada ka asaxay. Wa ima calaa qowli akari ahli lcilmi wa jamaahiri salafi oo saxaabiya taabiciin iyo kayrkooda inaad madhabkooda qaadato oo aad tidhaahdo mutlaqan buuba u bannaan yahay sabtida in la soomo. Waxaan ku gebagabanayaa hal kelimad aan idinku baraarujiyo. In badan waxaad maqashaan maqaamkan oo kale in la camal siiyana u baahan, waxaan qaadanaynaa kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi. Soo ma tirahdaan xadiidkan salafkii jamaahiirtooduna inay mutlaqan uusan jirin bay ku tagaan oo sidaa aan meeshan waxba oolin. Inta ka soo hartayna inaad ducaado waafaqo ama maalin lagu lamaaneeyo aanay dhib lahayn bay u fahmeen.
Intaa wixii ka baxsan ciddii qabtaay salafkeeda inay magacowda weeye ugu horraysay oo yidhahda a'immatu salaf iyo fahmu salafkii hebel iyo hebel baa qabo ay ka sugan tahay ha keenaan. Kelmadda intaasaan ku gabagabaynayaa. Wa sala allahu wasalaamu calaa Muxamadin wacala aalihi wa saxbi.